Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan sheekooyinkaan idinku hayno waxaa ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya oo kooxda Al-Shabaab toddobaadkan ka qabsaday xarun muhiim u ahayd oo ku taalay gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay haatan gabaabsi yihiin, loona diyaargaroobayo dibudhiska Soomaaliya. Kenyana hay-adaha gargaarku waxay sheegeen in jadeeca iyo daacuun uu ka dilaacay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, halkaasi oo boqolaal qof ay la ildaran yihiin. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Ciidla Nuur. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya toddobaadkan waxay qabsadeen degmada Aadan Yabaal oo xarun muhiima u ahayd ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Al-Shabaab haatan ay gabaabsi yihiin, isaga oo Soomaalidana ugu baaqay inay bilaabaan qorshaha dibudhiska Soomaaliya. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray wariyaha VOA Xuseen Xasan Dhaqane.
Kooxda Al-Shabaab ayaa lumisay mid ka mid ah saldhigyadii ugu weynaa oo ay ku lahaayeen gobolada waqooyiga ka xiga Muqdisho. Aadan Yabaal oo 240 kilomitir u jirta caasimadda Muqdisho waxay Al-Shabaab u ahayd marin muhiim ah oo isku xira gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Qabashada degmada Aadan Yabaal ayaa waxay rajo gelinaysaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in gacanta militariga Soomaaliya ay soo gashay degmada Aadan Yabaal iyadoo aanan lagu dagaalamin.
Meel kasta oo laga eriyey ceelka biyaha ku yiilay ayay bambada kasii sibteen. Saakay ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la ogyahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay bambadii ka siibteen. Dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen, ay yiraahdeen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidama weerari karo, lidama duqey karo, lidama waxayn karo, ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in Al-Shabaab imika ay yihiin taariikh oo gawaawsi ay yihiin, waxaana uu ugu baaqay Soomaalida inay hortaallo shaqo muhiim ah oo ay ku jirto dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta.
Koowaad aan ka fikirno, Shabaab waa dhammaaday, waa tagay, waa taariikh. Dalkan saan yeelaynaa Shabaab ka bacdi? Maxaan samaynaynaa Shabaab dabadii? Maxaan samaynaynaa? Dib u heshiisiin, maamul dhisid, sharci dejin, hagaajin, horumarin, maxaan ku irahdaa stabilizationka ama deganaanshihii deegaanada Shabaab ka tegay. Maalin dhaweedna waa ka hadlay deegaanada Shabaab uu ka tegay. Deegaana tegay iskuul ma leh, bar caafimaad ma leh, ceel biyaa ma leh, dugsi qur-aanka xataa ma leh. Si qaloocan, caqiida qaloocana dadka baraysa inta la yiraha dugsiyada dhan xataa dadka laga xiray, iska daa wax kale.
Kooxda Al-Shabaab ayaa hore u lumisay dhul aada u ballaaran oo gobolka Hiiraan ka mid ah. Guulaha dagaalka ay ka gaareen ciidamada dowladda waxaa udub dhexaad u ahaa dadka deegaanka oo u dulqaadan waaya cadaadiska Al-Shabaab. Inkastoo Al-Shabaab laga qabsaday dhul aada u ballaaran, haddana weli waxay gacanta ku hayaan deegaano dhaca galbeedka Hirshabeelle oo xuduud dheer la leh gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Bartamihii bishii hore ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa waxay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, laakiin maalmo kadib dib ayay uga soo baxeen iyadoo aan la sheegin wax sabab ah. Abaabulka dagaal ee Al-Shabaab lagaga soo horjeedo weli ma dhammaan. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka qabaa'ilka waxaa u dhiman dhul ballaaran oo dacalka ku haya badweynta Hindiya kana tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa markan waxay wajahaysaa dagaallo ka duwan kuwii hore. Waxaa markan lagu kiciyey maleeshiyaadka qabaa'ilka, waxaa usii dheer duqeymo xagga cirka, dagaal dhaqaale iyo mid xagga fikirka ah. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Haddaba guuldarooyinka ay furimaha dagaalka kala kulmeen Al-Shabaab Sidee ayay dowladda Soomaaliya uga faa'iideysan kartaa arrimahaasi? Waxaa nala falanqeynaya Doctor Shawqi Axmed Xayir oo ah cilmi baadhe islamarkaana ah macalin jaamacadeed oo ku sugan dalka Holland amaba Netherland. Soo dhawow Doctor Shawqi barnaamijka Qubanaha VOA.
Waa mahadsantahay Zahra walaal, waan dhowahay.
Shawqi, waxaa muuqata in ciidamadu ay degmooyin badan ka qabsadeen isla markaana dagaalkii ay ka gaadheen guulo muuqda sidaa haatan lasoo sheegayo. Su-aalaha taagani waxay yihiin, sideebaa loo xajin karaa haddaba goobahaasi laga qabsaday Shabaab ee looga midho dhalin karaa guulahaasi ay ciidanku gaadheen?
Zahra, waa mahadsantahay walaal, waan ku salaamayaa. Si aad u ogtahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xukunka uu qabsaday, ahmiyaddiisa koowaad waxay ahayd saddex wax uu cayimay: in waxa waaye kooxaha Shabaab lagala dagaalo dhanka militariga, dhanka fikirka ama ideologiga iyo dhanka dhaqaalaha. Waxaad u malaysaa marka dhanka militariga in waxa waaye guulal waaweyn oo la taaban kara in laga soo gaaray. Saa u ognahayna, sagaashameeyadii wixii ka dambeeyey qaabkan loo fasiro dagaalada markii laga hadlayo ama militariga, micnihii ama traditional meaning ama micnaha traditionalka ah oo la siin jiray dagaalka waa uu isbedelay. Marka dagaalkan haddeertaan lagula jiro Shabaab waxaad u malaysaa inuu yahay dhowr dagaal, dhowr nooc oo waxa waaye oo isbiirsaday. Marka midii caadiga ahayd oo militariga oo in waxa waaye qolooyinkan dhulalka ay haystaan laga ceshto oo waxa waaye laga qabsado, taas waxaa u malaysaa guulal fiican oo la taaban kara in laga gaaray. Kolay haddeertaan dowladda sida ay inoo sheegtay, qorshaha kan ku xiga waxa ay tahay in waxa waaye stabilization plan ama waxa waaye qorshaha lagu xasilinayo meelihii laga qabsado, waxa waaye in la geeyo saldhig booliis, servicekii dowladda ay bixinaysay iyo waxa waaye cadaaladii markaas in waxa waaye loo cadaalad falo dadkii meeshaas ku noolaa. Marka waxyaabahaas oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta ayaa waxa waaye waddo howlahaas oo dhan waa ayna socdaan.
Waan gartay. Doctor Shawqi, degmooyinkaasi haddaba laga qabsaday Shabaab waxaa la sheegaya inaanay lahayn adeegyadii aasaasiga ahaa ee salka u ahaa dowladnimada iyo dadka shacabka ah ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxaa jirta cabsi deegaanada qaar ay qabaan oo ay ka walwalsan yihiin in ciidankan dowladdu intay iskaga baxaan Shabaabkii soo noqdaan, deetana iyaga markaa ay ku dhacdo cawaaqibkaasi. Bal arrintaa ka waran.
Koley haddeertaan se aniga isdhahayo iyo xeeladda haddeertaan militariga haddii aad fiirisid, way ku adkaanaysaa runtii waxa waaye in ay Shabaab deegamadaas ay ku soo noqdaan, sababtoo ah ma ahan hal meel oo keliya oo laga xoreeyey ama hal magaalo. Dagaalka sidaad og tahay muddo ayuu socday oo haddeertaan wejigiisa u dambeeyey ayuu marayaa, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inoo sheegay. Haddii dhankan Galmudug inta ku hartay iyo in yaroo waxa waaye gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddii intaas laga soo dhammeeyo, waxaad u malaysaa intaasoo dhan waxa waaye in ay ku adkaanayso waxa waaye dib inay u qabsadaan iyaga naftirkooda. Weji kale ayuu markaas dagaalka uu yeelanayaa, taasoo ah in waxa waaye ay qaabab kale ama xeelado kale in waxa waaye ay dadku u cabsigeliyaan. Tusaale, in waxa waaye qaraxyada waxa waaye ay badiyaan, in waxa waaye in jidadka inay miinooyin ay dhigaan. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaaba iska caadi runtii. Dowladda Soomaaliya keliya ama waddanka Soomaaliya keliyana caadi umuu ahano, caalamka oo dhan wadamo badan ayaa dhibaatooyinkaas la tacaalaya oo ah nin isheeg military force ah oo runtii waxa waaye oo kooxa iska soo horjeeda dagaal uusan ka dhexaynin.
Waan gartay. Doctor Shawqi, sidoo kale waxyaabaa lasoo sheegay waxaa ka mid a in meelihii Shabaabka laga saaray la dhigay isbaarooyin ama jidgooyooyin dadka loo dhigay. Arrimahaasi dableyda noocaasi ah ee dadka jidgooyooyinka dhiganaya, maxaad iyagana u malaynaysaa inay amniga khatar kale oo horla ku noqon karaan? Sidee se looga hortegi karaa?
Taas dhowr meel ayay ka dhacday, ma badno Zahra walaal, dhowr meel ayay waxa waaye arrintaas ay ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa uu sheegay in waxa waaye dadka waxyaabaha sameynaya ay ka waantoobaan. Qaabab kaleete oo Soomaalida ay wax u xaliyaan ayaana loo xalinaya arrintaas, sida haddeertaan wararka ay nagu soo gaarayaan oo dowladda Hirshabelle dhankaas ayaad moodaa dhanka waxa waaye isbaarooyinka inay waxa waaye dhibaato ay ka taagan tahay. Aniga laakiin uma malaynaya dhibkan Shabaab oo Soomaaliya 15kii sano lasoo dhaafay ka taagnaa In waxa waaye mid u dhigmo waxa waaye haddiiba meesha laga saaray iyaga la cirib tiro, in waxa waaye dhibaato ka weyn tan Soomaaliya inay soo maraysa ilama aha runtii. Waxyaabahan kaleete waa waxyaaba runtii waxa waaye si basiida loo xalin karo.
Waa gartay, Dr. Shooqi, adigoo aada ugu mahadsan. Gabagabadii inagoo soo koobayna, deegaanada haatan Shabaabka kusii harhsan yihiin maxaad kula talin lahayd ama maxaa la gudboon, maadaama oo laga war helay in kacdoonkii dadweyne ee ka bilowday gobolka Hiiraan uu gaadhay in dhul badan oo Shabaab gacanta ku haysteen ee laga xoreeyay amaba laga sifeeyey? Dhulka haatan ay kusii harhsan yihiin, hadday tahay maamulada iyo hadday tahay dadka deegaankaba, maxaa la gudboon haatan?
Kole ani waxaa la gudboon suu hadda madaxweynaha uu sheegay, dhankan haddeertaan dowladda waxay ka imaanaysaa inta yaroo Hirshabeelle ka dhiman, iyo waxay haddeertaan ka soo socdaan dhankan kaleete oo gobolka dowlad goboleedka Galmudug. Intaas hadday soo dhammeeyaan, kole waxay noqonaysaa in la isugu yimaado dhankan Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka. Dhankaas ayuu waxa waaye dagaalka xooggiisa uu aadayaa. Kole sida hadda la filaya in waxa waaye stabilizationkan plankan ee hadda dhowr wasaaradood isku tagay ee wadaan in la derdergeliyo, sidaas sheeg dadka serviceka u baahnaa in la gaarsiiyo, fikirkaas waxa waaye deradicalization lagu sameeyo, laga tirtiro iskuulaadka, waxa waaye loo furo dugsiyaal loo furo, sidii macnaha dad caadi ah normal inay waxa waaye dadkaas ay noloshooda usii wataan haddii Ilaah yidhaha. Sidaas ayaa kole hadda la filayaa.
Waan gartay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shawqi Axmed Xayir oo Holland ku sugan oo khadka Skype-ka noogu waramayay barnaamijka Qubanaha VOA.
Adigaa mudan, Zahra, walaal, waa mahadsan tahay.
Dhinaca dalka Jabuutina, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si wada jira uga qayb galay xidhitaanka shirka aragti isweydaarsiga ee Macadka Daraasaadka ee Heritage, kaasi oo lagaga hadlay arrimaha saameynta isbeddelka cimilada ee Geeska Afrika. Shirkan arag isweydaarsiga ee Heritage ay soo qaaban qaabisay ayaa socday muddo 3 maalmooda, waxaana ka qayb galay in ka badan 500 oo qof oo Soomaaliya oo ka kala tegay gudaha iyo wadamada dibaddaba, iyaga oo ka dooday isbeddelka cimilada iyo xasaradaha gobolka Geeska Afrika. Haddaba warbixintii xidhitaanka waxaa inoo hayaa Jacfar Kuukay.
Shirka Heritage waxa uu sanadkan kusoo beegmayaa munaasabadda xuska sanad guurada machadka oo 10 sano jirsaday. Qodobka looga doodayay waxa uu ahaa maaraynta iyo ka hortagga isbeddelka cimilada oo aafada ka dhalatay ay dunida oo idilka qaylisiisay. Roobla'aanta, abaarta, fatahaadda iyo kululaashaha cimilada ee aan hore loo arag dhammaantood waxa ay ka mid yihiin astaamaha iyo saamaynta isbeddelka cimiladu uu dunida ku yeeshay guud ahaan, gaar ahaana gobolka Geeska Afrika.
Waxaan u dhexaynaa dal abaar iyo roob la'aan ka cabanayo oo haddana fatahaado iyo, maxaanku idhahdaa, biyo haddana dhinaca kalena ka cabanaya ayaana. Biyahaasi oo biyo waxtar badan ula dadka yihiin, laakiin haddana nuglaanta aan nugulnahay ayaa keentay in infrastructurekiina uu naga maqan yahay, in aanan biyahaasi aad iyo aad aanan uga faa'idin.
Inta badan dhulka Soomaaliya, gaar ahaan kii doogga iyo dhirta faraha badan leh iyo duurjoogtaba caanka ku ahaa, hadda waa lama degaan u eke. Waxa sidaa u galayna waa isbeddelka cimilada oo ka dhashay dhirta la jaray. Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in muddada 4ta sano ah ee talada uu hayo dib loo beero 1 milyan oo geed, iyada oo laga ambaqaadayo halkudhegga ah Soomaaliya Cagaara.
1 milyan oo geed Soomaaliya in lagu beero barnaamij ah ayaan qaadanay oo bilowday oo socda hadda. Marka Ilaahay idankiis, Soomaaliya, anigu waxaa cimrigayga Ilaahay gaarsiiyey inaan soo arkay dhulalka qaarkood maroodi daaqayo oo jooga ayaan soo arkay. Maantana maroodi iska dhaafe, sagaaro in laga helo u malayn maayo dhulkii.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo Heritage iyo waxqabadkiisa ka sheekeeyey, ayaa maruu ka hadlayay mowduuca madasha sanadkan waxa uu sheegay in waddamada warshadaha ku horumaray ay leeyihiin kaalinta ugu weyn ee wasaqaynta hawada iyo doorsoonka cimilada.
Dembigii iyaa leh, maxkamad laysma taagayo. Haddana cilmigii xaggoogaanbuu ka imanaya, haddana aqoontii xaggoogaanbuu ka imanaya, haddana ma sheegayaan in ay dhibanayaashani aan nahay annagu in ay noo aqoonsadaan inay naga gardarnaadeen oo planetkani dad kalaa idinla nool.
Ee sidani waa lagu baaba'ayaa aanan la odhanin.
Waxaa caado ahayd in dadka baadiyaha iyo tuulooyinka degani ay quudiyaan kuwa magaalooyinka ku nool, iyaga oo si joogto ah ugu dira wax soo saarkooda isugu jira dalagga beeraha, caanaha iyo hilibka. Laakiin sida uu sheegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isbeddelka cimilada aawadii hadda xaalku dhinaca kale ayuu isku rogay.
Kolkii ay roobkii yaraaday ee cunto laga keenay magaaladii, kii wax tabcanayna uu iska daayay. Haddii Maraykanku waxa uu siiyaa beeralaydiisa inta ay u baahan yihiin 100 jibbaarkeed buu ayuu yidhaahdaa beera anaa inaga iibsanaya ayuu siinaya, kuwa inay tabcadaan ay ahayd ayuu siinaya.
Madasha Heritage ee sanadkan waxaa ka soo qayb galay in ka badan 500 oo qof oo ah labeynta bulshada Soomaalida, waana sanadkii lixaad oo machadka Heritage uu soo qabanqaabiyo madal tan oo kale ah oo marba mowduuca taagan lagu lafaguro.
Hay-adaha gargaarkuna waxay sheegeen in cudurka jadeecada iyo daacuunku ay ka dilaaceen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya, halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, islamarkaana ay la ildaran yihiin in ka badan 400 oo qof oo kale. Xaaladahan ayaa kusoo beegmaya xilli kumanaan Soomaalihii ay sanadkan soo gaadheen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyagoo kasoo cararay abaartii ugu darnayd ee Soomaaliya ku dhufatay muddo tobanaan sanadooda. Wariyaha VOA Juma Majinga ayaa warbixintan kasoo diray xerada qaxootiga ee Dhadhaab, waxaana inoo soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Shamse Aadan oo ka mid ah qaxootiga Soomaalida ayaa ku faraxsan in wiilkeeda Cabdulaahi uu nool yahay, laakiin sheekadooda ayaa u dhexaysa badbaado iyo geeri. Waxa ay noqotay naafo kadib markii mintidiinta Al-Shabaab ay sagaal xabadood ku dhufteen, iyadoo bishii Mey ee sanadkanna ay saygeeda ku dileen bam. Abaarta aadka u daran ee ka jirta Soomaaliya ayaa bishii Oktoobar galaafatay gabadheeda oo 2 jir ahayd, iyadoo taasina ay ku qasabtay in Shamse ay u qaxdo xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya. Kadibna daacun caloole iyo jadeeco ka dilaacay xerada ayaa bishii Nofembar waxaa ku dhintay gabadheeda kale oo 4 jir ahayd, iyadoo Cabdulaahi uu hadda ka soo kabanayo.
Hadda markii la wareysaba xasuusaa gala oo oyni, waxyaalo badanaa la kulmay. Xabaro korkee ku jiro, ninkee hortiis lagu dila, laba cunug hortee ku dhintaan, xanuun badanaa dareema markii la wareysto.
Shamse ayaa ka mid ah in ka badan 80,000 oo Soomaali ah oo ay Qaramada Midoobay sheegtay in tan iyo bishii Oktoobar ay u qaxeen xerada buuxdhaaftay ee Dhadhaab iyagoo ka baxsanaya abaarta. Xerada Xagardheerna, xarun caafimaad oo uu leeyahay guddiga samata bixinta caalamiga ah ayaa keligeed waxa ay daaweysay ku dhowaad 300 oo qof oo la ildaran daacuun tan iyo markii uu dilaacay bishii Oktoobar. Roobabkii aan badnayn ee dhowaan da'ay awgeed oo ay ku darsoontay faafista hadda, waxaa laga yaabaa in kiisasku aad u sare kacaan. Inta badan bukaanada ayaa ah carruur sida wiilkan 3 jirka ah oo ay dhashay Cadar Cabdiqaadir.
Imesaidia.
Waxaan u haystay in wiilkaygu uu dhimanayo, laakiin alxamdulilaah waa nool yahay. Waxaa la siiyey daawooyin ka caawiya inuu raysto. Intii ay VOA-du duubaysay xaruntan caafimaad, bukaan kale oo ah nin da'dhexaad ah oo bilays ah lana shaqeeya hay-ad gargaar ayaa u dhintay cudurka daacuunka. Daacuunka ayaa waxaa u dheer oo xerada ka dilaacay cudurka jadeecada oo ah virus ku faafa hindhisada iyo qufaca. Iyadoo kumanaan kale oo qaxooti Soomaali ah la filayo inay ka soo cararaan abaarta, hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in cudurrada faafa sida daacuunka iyo jadeecada ay culays ku keeni karaan daryeelka caafimaadka ee xerada.
In a context where there is overcrowding in the space.
Waxaa jira cidhiiri taagan. Mar haddii aanan la ogolaanin in aan samayno qorshaynta goobo sax ah, cidhiiriga ka qaadin xerada, taasi macnaheedu waa inay buux dhaafaan oona cudurku u faafo sida dabka. Markaa khatartaas ayaa jirta. Habka keliya ee lagu dhimi karana waa feejignaan dheeri ah.
And the only way to mitigate it is more attention.
Dhakhaatiirta ayaa ogaaday in carruurta nafaqa xumada ka soo qaaday abaarta ay aad ugu nugul yihiin cudurrada. Dhanka kale, dowladda Kenya iyo kooxaha gargaarka ayaa sheegaya inay abaabulayaan agab ay isugu dayayaan inay wax kaga qabtaan labadan cudur ee ka dilaacay xerada.
Isla wararka dalka Kenya ayaynu weli ku guda jirnaaye, kumanaan arday ayaa ka qaybgalaya imtixaanka qaran ee dugsiyada sare iyo hoose iyo dhexe. Dugsiyadaasi waxaa ku jira arday ay dhaleen qaxoontiga Soomaalida ee xeryaha Qodhadhaab ku jirta.
Mid ka mida ardaydaasi waa gabadh baahiyaha gaarkaa qabta oo lagu magacaabo Fardowsa Aadan. Gabadhani waxay VOA uga warantay waxbarashadeedii iyo caqabadihii ay la soo kulantay. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaha VOA Cabdiweli Cabdi Maxamed.
Fardowsa Aadan waa gabar yar oo 14 sano jir ah oo qabta baahiyaha gaarka ah, kadib markii sida ay sheegtay ay lugteeda ku weyday Soomaaliya. Fardowse waxa ay ka mid tahay kumanaanka kun ee ardayda ah ee sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka KPSEA ee fasalka lixaad. Imtixaankan ay ka qaybgalayso Fardowsa wuxuu siiyey rajo waxbarasho oo aanay horay u haysan.
Iskuulkan ka waxbartana waa Ixyaa Primary School. Fasalkan yaana waa fasalka lixaad. Sanadkanna sanadka aan suubi rabo examka KPSEA. Maadaama aan suubi rabo examkaas, inaan rajo fiican ka keenaan rabaa.
Fardowse ayaa sheegtay intay waxbarashada u socotay in ay la kulantay faquuq uga yimid ardayda ay wax la baranayso.
Markaan arkay ilmaha oo ordayaan mise boodboodayaan, waxaan dareemaa xasuus oo dhaawac i gaaraan dareemaa. Inkastoo ay ilmaha ay iska kay takooraan, waxaan dareemaa xasuuso badan ay soo dhacaan.
Fardowse hooyadeed Xaliimo ayaa si weyn ugu faraxsan in gabadheeda ay imtixaankan gasho oo ay hesho fursaddan waxbarasho. Hooyo Xaliimo ayaa nala wadaagtay nolosha gabadheeda.
Hadda wax dhibaato badan waan lasoo maray hadda, laakiin alxamdulillah waan iska fiicanahay. Shariifkaasna lacag la-aan uu iskuulka iigu dhigaa. Iskuulkaas maxay ahayd ee hay'adda geysay, iskuul hay'adda geysay, iskuulkiina gabdhihii ee iyada intii dhexda loo gale ee laga kala cararay. Iskuulka sidaasaan oga bixiya, qarash aan gaari ku gageeyna waan waaye. Iskuulkan bareefadka sidaasaan ku geeyay. Waagii hore iskuul waxay dhiganaysay bareefad ahoo oo maxay ahayd hay'adda ay geysay, iskuulka Hormuud ah. Iskuulka Hormuud waxaan oga bixiyey dhexda markii looga cararay gabadhi baabuur aan ku gageeyana aan helaynin ee galaaska shanaad u gudubtay ayaan kasoo saaray oo iskuulkan Shariifka macnaha oon sidaa intaan oola hadlay iskuul.
Maamulaha dugsiga Ixyaa oo ay gabadhan yar dhigato ayaa Fardowse ku tilmaamay in ay tahay gabar dadaal badan oo fahmo fiican.
Marka gabadhan maasha Allah waaye. Anigu haddii aad iga wareysatay, maasha Allah waaye. Dad sabool ah baa haddii iska dhalay. Lugta naftirkeeda weli bir looma gelinin, looma hagaajinin. Birta ay ku socoto, siday ugu socoto markaad fiiriso, qof aanan lug ka go-nayn waayaadba isdhehaysaaba. Haddii lug loo gelin lahaa caag ah ay heli laheed gabadha ayada ee lama dareemeenba in xataa curyaan ay tahayba lama dareemeen. Marka gabar aad yani u fiican waaye xagga maskax ahaan.
Fardowso mar haddii ay gashay imtixaankeedii fasalka lixaad, waxay sugaysaa natiijada soo bixi doonta, laakiin waxay noo sheegtay in ay iyadu intii karankeeda ah ay samaysay, rajo fiicanna ay filayso. Dalka Kenya sanadkan waxaa imtixaanka u fadhiistay ilaa iyo 2 milyan oo arday. Tiradaasi waxaa ka mid ah ku dhowaad 9,000 oo arday oo xeryaha Dhadhaab oo ay ku jiraan in ka badan 200,000 oo qaxooti oo Soomaali u badan ay ku jiraan. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Ugu dambeyntiina, heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalkii sokeeye ee Itoobiya ee la galay bishii Noofembar ayaan ilaa haatan si buuxda u dhaqangelin. Waxaa jirta baahi gargaarka ah oo ka jirta inta badan dhulka Tigreyga, iyadoo dhinaca kalena dhibanayaasha dembiyada dagaal ee labada dhinac ay geysteen ay dalbanayaan cadaalad. Henry Wilkins oo VOA da uga soo waramayay sanadkan dalka Itoobiya ayaa warbixintan inoo soo diray. Xuseen Barre Aadan ayaana soo jeedinaya.
Xasuuqii ka dhacay magaalada Aksum sanadkii 2020-kii ayaa lagu arkay ciidamada Eritrea iyo Itoobiya oo fulinaya xukunno ka baxsan sharciga oo ka dhan ah dadka rayidka ah, duqaymo aan loo meeldayin iyo dhac baahsan oo ka dhacay magaaladani ku taalla waqooyiga Tigray. Dadka deegaanka ayaa qiyaasaya in boqolaal qof la dilay.
The federal government is actually the perpetrator of crime, and the criminals
Dowladda federaalku runtii waa dembiile, dembiilayaashuna ma baari karaan dembigooda.
investigate crime.
Cadaaladdu waa inay ka timaadaa ururada caalamiga ee xorta ah sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika.
Justice comes from free international organizations like the UN, the EU, the African Union.
Sida qaar badan oo ka mid ah dadka Itoobiya, waxa uu rabaa in cadaaladda loo helo dhibaatadii ay isaga iyo dadkiisu ka soo mareen colaaddii 2da sano ahayd ee dalka ka dhacday.
Heshiis nabadeed ayaa lagu saxeexay Koonfur Afrika horaantii bishii Noofembar, waxaana laga yaabaa in lagu soo afjaro dagaalka, laakiin cabashooyinka ka dhashay dembiyada dagaal ee suurtagalka ah ayaa weli taagan. Bishii Sebtembar, guddi baaritaan oo Qaramada Midoobey u qaabilsan Itoobiya ayaa sheegay in gaajada ama gaajaysiinta dadka rayidka ah ee Tigreega ah ay dowladdu u adeegsatay hab dagaal, iyo in ciidamada Itoobiya iyo Eritrea ay geysteen kufsi badan oo ay u geysteen haweenka ku nool gobolka Tigrey. Ciidamada Tigreega ayaa Qaramada Midoobey ay sheegtay in aanay isticmaalin xeeladahaasi, laakiin waxaa lagu eedeeyey iyagana dembiyo dagaal oo ay ku jiraan kufsiga meelaha ay ka qabsadeen gobollada Amxaarada iyo Canfarta.
ድፍረት ዞሮ ዞሮ ወሰዱ በረሃ ላይ ከሰኞ አንስቶ እስከ ቅዳሜ።
Waxay geeyeen meel cidlo ah, wayna i kufsadeen. Waxay hayeen Isniintii ilaa Sabtidii. Ma jirin maamul iyo boolis. Qof kastaana wuu qaxay. Inteenna tabaalaysan ee itaalka daran ayaa isku soo harnay. Oo sidaan horey u sheegay, aniga uur ayaan lahaa, hooyadayna way indho la'dahay.
ጥቁር እናት ይዤ ነበር። እኔ መሸሽም አልችልም። ነፍሰ ጡር ነኝ ብያለሁ።
Inkasta oo labada dhinacba ay geysteen gaboodfallo, haddana kooxda Human Rights Watch waxay sheegtay in ay diiwaan gelisay olole joogto ah oo isirsifayn ah oo ka dhan ah dadka Tigreega, kaasoo intiisa badan u dhacay qaab qarsoodi ah, sababtoo ah warbaahinta iyo baarayaasha xuquuqul insaanka ayaa awoodi waayey inay galaan gobolka Tigray.
Howlaha hadda la wada kuma filna in la daboolo baahiyaha weyn ee halkaasi ka jira. Isla mar ahaantaana adeegyada, hadday tahay isgaarsiinta, korontada, bangiyada, kuwaasoo aad muhiim ugu ah daboolidda baahiyaha dadweynaha, dib uma soo celin dowladda federaalka.
William Davison oo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah ayaa mar la weydiiyey bal in heshiiska nabaddu uu si deg dega u dhaqangelayay iyo in kale, waxa uu VOA da u sheegay: Gebi ahaanba ma cadda inta horumarka ah ee laga gaadhay colaadda ka taagan jiidaha hore ee dagaalka. Habka kala diridda. Tani micnaheedu ma aha in heshiisku uu ku dhow yahay inuu burburo. Waxa keliya oo ay muujinaysaa sida habkani uu u adag yahay. Xataa haddii nabad waarta la helo, waddadii isla xisaabtanka iyo dib u heshiisiintu waa ay dheeraanaysaa. Hogaamiyaasha Tigreega ayaa marar badan sheegay inay rabaan inay qabtaan afti ay kaga baxayaan federaalka Itoobiya.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Intaynu mar kale hawada ku kulmayno, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.